Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada website aan insha Allahu rajaynaya wax badan aad ka faa'iidi doontaan. Websitekaasi oo ku saabsan qofka ka shaqeynaya graphic design ama u baahan inuu sameeyo tools badan, halkii uu ka isticmaali jiray websiteyo badan oo kala duwan oo ku saabsan qeybaha designka, haddii graphic design noqoto iyo haddii web design noqoto, typography iyo qoraalada haddii noqoto, waxyaabo badan, haddii ay noqoto inaad isticmaashid sawiro iyo stocks haddaad u baahan tahay inaad isticmaashid oo aad u booqatay marka website kala duwan. Waxaa jira hal website oo markaasi kuu soo koobiya qeybahaasi oo dhan. Marka insha Allah haddii aan soo furno qaybta browserka, halkan markaa waxaan ku qori doonaa website-ka magaciisa ku qori doonaa. Website-ka waxaa la yidhaahdaa www dot two oo waxaa ku jirta o extra ba ku jirta tools.design. Marka website-ka waa kan weeyaan, wuxuu ka kooban yahay qeybahan kala duwan buu ka kooban yahay insha Allah. Marka haddii aan eegno designada, waa resource badan baad ka heli doontaa insha Allah. Marka wuxuu kuu soo ururiyey website-yada ama aad ka heli kartid resource badan. Tusaale, illustrations haddaad dooratid, wuxuu kuu soo bandhigi doonaa markaasi open source badan oo illustrations ah insha Allah. Markaa xaggan kaalay, marka kii aad u baahantahay markaas ku dhufo. Tusaale, area design kaasaan rabaa. Area design markaad dooratid, markaa waxaad ka heli doontaa resource-kii aad u baahnayd baad ka heli doontaa. Haddii aad doonayso illustrations badan inaad sameysid, wuxuu kula xidhiidhsiinaya website-kiiba, toos ku dhex geynaya halkii aad marka hore aad website kala duwan aad dooranaysid. Tusaale, aan ku noqono website-keeni, tabkan aan ku soo furno. Haddii aan markaasi doorano qayb kale oo tusaale qaybta typography oo kale haddaan doorano, Google Fonts buu kuu saaray, DaFont buu kuu saaray. Waa meelaha faraha iyo qoraalada aynu kala soo degno. All free fonts baad heli, Fontex baad heli, FontShare baad heli. Adigu website-yadii kala duwanee faraha ama qoraalada ay ku jireen baad ka heleysaa markaasi. Haddii aynu markaasi mar labaad home kadib ugu noqono, e-learning haddaad u baahan tahay, meelo e-learning lagu sameeyo, xaggan baad ka heli doontaa. Waa kuwan Udemy, wixii oo dhan, Skillshare baa ku jirta, wixii oo dhan waa kuwan. Design Lab, Coursera, Design Code, waa kuwan website-yadii e-learning oo dhan waa kuwan. Marka waa website aad iyo aad u cajiiba oo waa kuwan AI toolskina waa kuwan iyaguna halkan ku jira. Marka meesha aad u baahantay baad click siinaysaa. Waa website kuu soo ururiyay dhammaan qaybaha kala duwan ee designka. Marka waxaa la dhahdaa Tools Design oo o ba waa tools.design. Websitekaasi insha Allah wax badan buu kaa caawin doonaa. Marka qaybahaas oo dhan ayuu ka kooban yahay insha Allah. Marka tusaale, xaggan wuxuu kugu furi doonaa oo website-yadii hoos buu ku geeyay. Marka waa kuwa insha Allah wax badan baad ka faa'iidi doontaa oo aad marka hore aad ama aad u baahnayd inaad gaar u raadsatid, ama website-yo badan haddii aad u baahnayd markaasi oo wax sameeya, ama graphic design ha noqoto, ama web design ha noqoto, ama e-learning ha noqoto, yani meelo badan waxyaabo badan aad doonan jirtay ayaad markaasi ka heleysaa oo ay ka caawinayaan. Hadday noqoto toolskii oo free resource baad heleysaa ama open resource insha Allah. Markaasi websitekaasi ayaan jeclaystay in idinla wadaago. Marka kale waad u baahanaysaa dad graphic design tahay ama aad web developer tahay inaad qaybahan oo dhan isticmaashid insha Allah. Marka intaasaan idinla wadaagayay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.